Soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii.
Asalaamu calaykum. Waan hergebeysanahay. Xilligan muuqaalkan duubayana waa xilli subax ah, balse muuqaalkan ma noqon doono muuqaal cashir aad ku baran doontaan. Wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad aad ugu bogan doontaan safar yar. Inkastoo safar aan xaggayga yar uusan ka ahayn, uu noqonaya safarkii iigu horreeyey ee international ah ee aan safro. Ayaamahani oo labada isbuuc oo lasoo dhaafay waxaan ku maqnaa safar dhankaasi Kenya, anigoo ka doontay baasaboor. Inkastoo sharci Kenya aan leeyahay, laakiin waxaan go'aansaday inaan baasaboor sii samaysto, kadibna aan kusoo noqdo magaalada Muqdisho oo ah meel ani aan deganahay, aan ku noolahay oo aan ka shaqaysto. Marka saaka safar ayaa leeyahay. Saakana ma dhihi karo, laakiin reer Nairobi subax ayay u tahay. Xilliga muuqaalkan duubayo waa xilli 6 saac oo aan airportka usii socdo. Markaana waa maraan arko iska soo socdo, baabuurka soo raacay tagsigii. Dabaqaan aad arkaysaan mise dhismahan aad arkaysaan waa dhismaha la yiraahdo BBS Mall ee ku yaala xaafadda Islii. Waa sida Soomaalida ay dhahdo mise sida loo cadeeyey ama loo asteeyey Afrikaanta ta Kenyaatiga ay dhahaan, waa mallka ugu weyn bartamaha iyo waqooyiga ama koonfurta Afrika. Waana mallka ugu weyn ee ku yaala Afrika haddii la yiraahdo. Wuxuu la tartamayaa mallalka ugu weyn dunida. Intaasna waa xoogaa ganacsiga iyo xoogaa, inkastoo aanan isku fiicnan, laakiin xoogaa yar xayeysiin ah oo aan u sameynaya BBS Mall. Markaana maraan soo safray oo baabuurka taksiga ah soo qaatay, aan kusoo socdo dhankaas iyo airportka. Wadadan waxaa la yirahdaa Chichami oo gasho Jogoo Road oo u socota dhankaas iyo airportka, balse meelaha qaar ka leexato. Anaga iyo ani iyo waxaa sheekeysanaya markaan darawalka oo nin aad iyo aad u weyn ah oo aad u wanaagsan, balse aanan rabin inaan sheekadiisa iyo codkiisa aan iska xiraayo ma rabo, balse waayo wixii aan isaga dhex maray aniga asiga khaas noo yihiin. Waxaan filayaa muuqaalka intaas inaan si fiican iskula soconno. Markaan xoogaa jam yar ayaa jira horteena, balse insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xilli fiican ka baxo. Alxamdulilah, jaamkii waa kasoo baxnay. Markaan airportka ayaan gudaha usoo galnay. Waa goor ay tahay 7 saac, anna flightka waxaan ku qoranahay 9 saac. Alxamdulilah, xilli fiican aa imid, xilli aan fiisahayga waxayga raadsan karo oo immigrationka aan sii mari karo ayaan haystaa chance fiican. Hadda waxaa waaye diyaaraddii ayaan soo koray, waayo waa markii iigu horreysay ee aan international usoo safro. Marka meelaha fiisooyinka iyo meelaha aan iraahde tigidhada laga qaatay iyo boarding passka laga qaatay, boorsada iyo waxaas waa ka gaari waayay, sababtoo ah meel aan ku cusbaha waaye. Waxay danta ugu qasabtay marka inaan kaamirada iska xiro oo aan danteyda qabsado, waxyaabaha iga dhumaya iyo waxyaabaha laiga baahan yahay inaan hore u raacdo. Marka markaan waxaa waaye waan kasoo dib maray oo ma rabin inaan muuqaalkaas duubo, ma rabin. Laakiin marka hadda waxaa waaye diyaaradda ayaa joogaa. Ana adduunka waxaan ku nacay diyaaradda markay dheer tahay waa hurdaa, hurda ay qabanayso, waa cajisaa. Laakiin markaan ma caajisayo, waayo waxaa marka safarkii iigu horreeyay waaye. Idinkana muuqaal ayaa inaan idin duubo ayaan go'aansaday marka guriga kasoo baxayay. Marka intaas waa safarkii qaybta koowaad. Waxaan kaga dhex baxaa idinka iyo duulimaad yar, daqiiqada yar kadibna isku soo noqonaynaa.
A few moments later.
To activate the flow of oxygen, cover your nose and mouth, place the elastic band over your head and breathe normally. It is the action pulling down the mask that activates the flow of oxygen. Assist yourself first before assisting other passenger. In the very unlikely event to land on water, a life jacket looking like this have been provided for you under your seats. After instructions from the flight attendant, put on your life jacket like this. Pass the straps around your waist and buckle it like this. Pull the red inflation device to inflate the life jacket. This shall only be done when jumping out of the aircraft. In case it fails, blow the red tubes manually. It has a bag that is provided for you. It comes on automatically in contact with water. On the seat pocket, a safety briefing card has been provided that provides the safety aspects we have on board. Kindly read it before departure. In preparation for departure, ladies and gentlemen, ensure you fasten your seat belt, seat in upright position, seat table closed, window blinds fully open.
Sigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshiin? Haddii aan kuna awilay, haddii aan kuna awilay, ha ii gabinasiibo. Haddii aan kuna awilay, haddii aan kuna.
Muddo yar 30 daqiiqa camal markaa hawada ku jirnay, aan xoogaa hawada galnay oo aan si fiican u dhaqaaqnay oo isleeyahay markaan waxaa waaye waa cajistay ah. Waxaa la ii keenay saxan bariis ah dooradiisa lagu sameeyey. Saa aragtaanba miiska waxaa ii saaran saxan bariis ah oo take away ah. Inkastoo beef oo lo'da, hilibka lo'da ah iyo mid laga sameeyey hilib laga sameeyey hilibka doorada ama hilibka lo'da, labadaas ayaa la yiri, balse ani waxaan ka doortay doorada. Xoogaa marka waa baahnaa, waayo subaxii xaafadda Islii markaan kasoo baxay maanan ku leexanin inaan meel wax ka cunay, kumaanan leexanin, toos ayaa waxaa usoo aaday airportka. Wax yar kadibna hilibkii iyo bariiskii waan ku yaacay, saa aragtaanba, oo waa ku kala baxay. Anna cunto la ima tuso, inkastoo aan iska caateysana, laakiin markay baahi i qabato wixii la ii keeno waa dejinaa. Mida kale, saa aragtaanba koob kofey ayaa meeshaas yaallo, laakiin ogow koobka kofeyga, aniga kofey diyaarad cirka ku jir, dhulka joog, meel walba taagnaa, kofey aniga waa isku dhimanaa, lama kala celiyo, malakamood lana kala reebi karo. Kadib waxaa la yidhi, ma biyan ku keenaa mise kofey? Markaas ku yidhi, dhegeyso, wax kale ma marayaan aan kofey ahayn, kofey ii keen. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa dhamaystay kofeygii. Haddana waxaa waaye xoogaa jawiga cirka aad ugu jeclaaday iyo diyaaradda baalkeeda oo meel fiican aan fadhiyey, inkastoo meeshan aan ugu necbahay, sababtoo ah markii diyaaradda ay degi rabto dhagaha aad iga xanuujisaa. Flightkan safarka dhexdiisana waa igu dhacday taas, oo intaad safarka aan ku jiray dhagihii aad ii xanuunay, balse alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaan soo galay hawada Soomaaliya adiga muddo 30 daqiiqa afarta, adiga waxaan soo socday 1 saac 45 daqiiqa, adiga hal saac iyo bar iska dheh ayaan hawada kusoo jiray. Ugu dambeyntii hawada Soomaaliya ayaan soo galay. Waxaad aragtaanba waa baddii Soomaaliya, alxamdulilah. Ma rabi hadalkan inaan sii dheereeyo, laakiin adi muddo 1 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa waxaan ku dul soconay badda korkeeda, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina waxaan kasoo caga dhiganay garoonkeena aadka u quruxda badan ee Aadan Cadde International Airport. Alxamdulilah, waa nabad imid. Intaasna waxaa waaye safarkeyga yaraa, safar aan 1 daqiiqa kusoo koobay ayuu noqday safarkeygii. Inkastoo safarkan uu ahaa safar aad iyo aad u dheeraa oo aanan duubin, wuxuu ahaa wuxuu ii noqday safaradii iigu dheeraa, waayo muddo 4 maalin ilaa 5 maalin ayaan dhulka ku safrayay, alxamdulilah. Inkastoo had hergab aan kasoo qaaday iyo daal iyo korjajab fara badan, codkeyga saa hadda aad ka dareemaysaanba, alxamdulilah. Laakiin ugu dambeyntii Xamar ayaan kusoo noqday. Insha Allah, back to work, back to job, back to studies. Intaan mid lamida kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka like iyo share iyo comment noo dheh. Waad mahadsan tahay. Bye bye.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda.
Waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee Allow Xamar.
Badda Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay. Watabiixi kabantuun si balaadhay maante, watabiixi kabantuun si balaadhay maante. Watabiixi kabantuun si balaadhay maante, watabiixi kabantuun si balaadhay maante. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wagihii daweeye kaalaya bulshada.